KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 218aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 147 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, markab lagu magacaabo Dubai Coast oo ganacsato Soomaaliyeed u siday badeeco gaaraysa 10 ilaa iyo 15 milyan oo doolar ayaa ku degay biyaha gacanka Cadmeed kadib cilad qabsatay. Maanta oo kalena sanadkii 2013-kii, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkadda baarista shidaalka ee Soma Oil and Gas oo fadhigeedu ahaa Britain, taas oo markii dambe lagu eedeeyay in ay Soomaaliya musuqmaasuq ka samaysay. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa iscasilay kadib khilaaf xoog leh oo kala dhex galay maamulka uu madaxweynaha u ahaa iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Maanta oo kalena sanadkii 1806-dii, boqortooyadii Roomaanka ayaa jiritaankeedii dhammaaday kadib markii uu iscasilay boqor Faransiiskii labaad. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, Austria Hungary ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Ruushka, Serbiyana waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1962-dii, Jamaica ayaa noqotay waddan madax bannaan kadib muddo 300 oo sano ah oo gumaysanayay Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii, intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Mareykanka ayaa bam nuclear ah ku dhuftay magaalada Hiroshima ee dalka Jabbaan, waxaana ku dhintay in ka badan 150,000 oo qof. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1990-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay waddanka Ciraaq oo uu markaasi xukumayay Saddam Xuseen kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Kuwait. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.